Walaalnimada dadka muslimiinta ay islaamnimada walaala ku yihiin. Asliyan waxaa la og yahay walaalnimadu inay baahi bini aadamtay, baahiyaa ugu waaweyne bini aadamku uu qabo inay ka mid tahay. Mujtamacaadku marka ay waayaan walaalnimada waxa la yidhaahdo alukhuwa aw alsadaaqa aw almaxaba, marka la waayo alfaadaas iyo macaanidooda, waxa beddelaan waxa weeyaan colaad iyo xan iyo mala xun iyo kalsooni darro iyo qofka oo dareema waxay yidhahdaan aloneness, kelinimo. Walaalnimada marka la waayo runtii waxa dhaca waxa maanta caalamulislaami iyo dadkeenniba wada haysta. Waxaa dhacaya in ay muslimiintu noqdaan dad ducafo ah oo yeydu boobto, oo caalam alislaami maanta min dacal ilaa dacal dhib baa ka taagan aada u tiro badan leh. Waa taa keentay in muqadasaadkoodii Yuhuudi ay ku tumato, in tviyada inta laga daawado carruur muslima oo kaarayaal iyo dabaabada xabadaynta lagaga soo rido, ilmo yaroo derbi ku gabanaya nafta lagaga kojiyo oo muslimka oo dhammina daawado. Waa taa keentay in umam dhan oo muslima gaala u taliso dusha ka fuusho. Waa taa keentay intaan gaal soo gaadhinna inay iyadu isbixin weydo. Waxaasoo dhan waxaa sababay baynu leenahay waxaa laga tegay usuushii Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanku way adagtay in masaalixi midayso oo maslaxa uu ku walaaloobaa waa adagtay. Mar kastoo aa koox maslaxa isku raacdaanba, koox kaloo aa maslaxadaa lafteeda ku colaatamaysaan unbaa jirta. Idan walaalnimadoo la waayaa waa shay aada u qadhaadh. Nolosha bini aadamka o dhan waa shay ku qadhaadh, waa shay uu qofku dareemo runtii inuu qalaq ku noolaado. Qofku marka bini aadamkii uu dareemo inuu keli yahay, waa xanuunada ugu waaweyn ee bini aadamka ku dhacay ka mid tahy. That's why dadkii waayey in badanoo ka midi maanta westernk iyo dhulkan, isagoo qofku baahiyo badan uu haysta uu isu dilo, waxyaabo badan oo naftu ay u baahnayd isagoo wada haysta uu isdilo, kelinimo uu dareemo iyo iimaan la'aan ku dhacda daraaddeed. Waa qaacida runtii ka mida qawaacidda islaamku ku fadhiyo. Yacni dadka mu'miniintaa iimaan baa kulmiya, iimaankaasaa walaal ka dhiga. Waa qaacido runtii hadday lunto khalal weyn uu ku jiro dadka iimaankoodii. Waana meelaha maanta dadka muslimiinta ah aada mooddo inay hilmaameenba. Ma aha arrin sunno ah ee waa arrin ka mida waajibaadka qofka muslimkaa saaran, waa waajib ka mida waajibaadka dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala saa wada taqaaniin qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacalakum turxamuun. Ilaahay wuxuu ku isticmaalay adaat alxasr, inama almu'minuun ikhwa, kuwa sifatu liimaan laga helay oo qura ayuunbaa walaala baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaanama aada mooddo haddii la waayo iimaankii walaalnimadii baa la waayaya. Haddii walaalnimo aada weydana macnaheed waxa weeyaan iimaankii waxbaa ka si ah. Yani waxay u muuqataa qoladiina xisaabta loo dhigi jiray wixii la odhan jiray waa direct proportional. Haddii dhan wax ka dhinmaan, dhanka kalena waxbaa ka dhiman. Haddii iimaanku kordho waa in walaalnimadu korodha, hadduu daciiftana macnaheedu waxa weeyaan iimaankaasna la daciifay. Haddii la waayo mujtamac muslima oo walaalaa waa aad buu u daciifay. Walidalik ayaa Calaamatu Shanqiita raximah llah fii tafsiirihi wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay qur-aanka dadka mu'miniinta markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamay buu leeyahy inay kaanamaa naf qura ay yihiin. Maalan yuhuud Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu lahaa: walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Lama odhan buu yidhi walaaladiin ha ka saarina yacni guryahooda, ee waxaa la yidhi naftiinna guryihiinna ha ka saarina. Kaannamaa qaybta la saaraya iyo qaybta wax saaraysay Ay naf waaxida isku ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya maalan Caaisha iyo qadiyadeedii markuu Alle ka warramayay: "Walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayra," baa la yidhi buu yidhi. Markaa maqasheen buhtaankii Caaisha laga sameeyey, maxay ugu malayn waayeen baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintii badhba badhka kale naftooda maxay ugu malayn waayeen baa la yidhi khayr, yacni walaaladood maxay khayr ugu fili waayeen baa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyay: "Walaa talmizuu anfusakum," naftiinna ha caayina. Waxaa loo jeedaa buu leeyahay Imaam Shanqiiti, walaalkii baa naf anfusuun laga soo qaaday buu leeyahay. Aayaad badanoo qur'aana buu sheikhu isku taxaya oo uu masaladaasi wada deliishanayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo ama ku tacbiirinayo dadka mu'miniintii naf waaxida inay isku yihiin. Walidalik baa in badan waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray axaadiis aada u tiro badan loo wada taqaaniin. Axaadiista nadariyan waxaan rajaynayaa dadka halkan fadhiya mala qof aan akhrinin ama aqoonin aanu jirin, walacalla aqrab masder Soomaalidu ay akhrisato ku badan yahayba Riyaadu Saalixiin, kitaabka inta ugu badan leh mujtamaca Soomaalidu kutubta uu aadka u akhriya ka mid ah ayaa yakfiihim fi hada albaab walaalnimada iyo maxabada iyo kalgacalka iyo dadka muslimiinta xuquuqda isku leeyihin iyo masaladaasi. Laakiin waxaad moodaa inta badan nadariyan inaynu u dhigano ama qaab thaqaafiya in aqoontanun maskaxda lagu diso oo uu noqdo qofku inuu xadiidkana sharxi karo, akhriyi karo, alfaadiisa taxliilin karo, laakiin kama muuqato waaqiceenna, nolosheenna kama muuqato, in badanoo ka midana lama fal gasho. Waana runtii badiil kale ma jiro. Walaalnimo haddii la waayo, waa inay timaado nadariyadda reer galbeedka ee materialistka iyo individualismka, iyo qofka bini aadamka ah in maadada laga doorbido, iyo qofka iyo maadada in laysku xidho. Yani xadaarada reer galbeed waxay aada ugu tafanuntay halkii qofka bini aadamkaa lagu xidhi lahaabaa inta badan waxaa la isku dayaa qofka in lagu xidho maxay? Muntajaadka, productska, istihlaakiisu siduu u bato. Idan waxa iclaanaata iyo waxa la sheegaya iyo waxoo dhami dadkii markii dambe qalabkay ku xidhmeen. Waxaa laga yaabaa gurigaaga waxa alaab yaalla aanad weligaana isticmaalin inaad ka yaabto sidii lagugu xayeysiinayo, lagugu ammaanayo, loo waday kan loo waday, waxa koob iyo weel iyo khardad iyo wax yaalla inaad ka cajabto oo waxa aad ku isticmaashaan aanay jirin. Waayo insaanka iyo maadadaa la isku xidhaa. Waa falsafaadka iyo dadka materialistka ay rumaysnaayeen iyo dhaqaale si loo helo. Asalku laakiin wuxuu ahaa dadka bini aadamka waxa isku xidhaya in la raadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay ee muslimka isku xidha waa iimaan. Maaha midab, maaha luqo, maaha dhul, maaha maslaxad. Waxaad arkaysaa yacni halkay gaadhay ducfiga dadka muslimiintahay. Gaar ahaan waxaan ku arkay fii caalami algharb, galbeedkanaynu wada degannahay, dadka muslimiinta ee degan iyo ururada muslimiinta iyo waxaa la odhanayaa aan urur samaysanno, isu wada nimaadno, muslimka o dhan ha laysu keeno. Markaasaad weydiinaysaa maxaa lagu falaya? Maslaxadda waynu difaac baynu ka samaysanaysaa. Wax odhanaya war waa waajib diiniya aynu isu nimaadno oo dadka muslimiinta walaalayno, waa laga yaabaa manduurkaasiba inaan oolin. Yacni waxaa la qaatay manduur maslixiya. Dabeetana xataa haddii laysu yimaado waxaa la isugu imanayaa in gaalka ama lacag badan baa lagaga soo helaya haddaynu ururka weynayno aan wax ka soo dhicinno ama aan jaaliyad weyn oo ina difaacda aan ka samaysano. Laakiin wax odhanaya war waa waajib diiniya muslimku inuu kulmo oo dadka muslimiintii inay walaaloobaane, waajibkan si aynu uga soo baxno aan walaalo noqonno isu nimaadna, way yaryihin. Waxaan leenahay waa mafhuum aada u fogaaday, laakiin waxaa aada u qariiba haddana axaadiistaynu akhriyaynaa inay dacalka kala taagan yihiin. Maala nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Muusa Alashcari ee saxiixeynka ku yaallay waxaa wada garanaysaa inuu ku tilmaamayey almu'min lilmu'mini kalbunyaan, yani qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa inuu yahay sida dhiska, yashuddu bacduhu bacda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam farhuu isdhex geliyay isagoo tilmaamaya qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniintii sida ay isku yihiin. Waxaa in badan akhrideen xadiidkii Nucmaan ibnu Lbashiir, isagii aabihii ba Ilaahay raalli ha ka ahaadee, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay, isna saxiixaynka ku qoraa.
Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah marka la eego kalgacaylka ka dhaxeeya, alwud waxay yidhahdaan waa almaxaba maca asadaaqa, kalgacalka ka dhaxeeya, tawaadihim baa la yidhaha calaa wasni tafaacul, waa dad mutamaasiga oo xubbiga iyo kalgacalku dhan walba wuu ka imanaya. Mid quri dadka ma jecla ee dadkoo dhan baa isjeceloo dhan walba wuu ka imanaya. Siday isu jecel yihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyo wa taraaxumihim, sida ay isugu naxariisanayaan, iyo wa tacaatufihim, catafa calayhi maala ilayh, sida ay isugu soo godlanayaan, isugu soo weecanayaan, isugu xidhiidh u leeyihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kamathali aljasadi alwaaxid, waa jidh quro oo kale baa Ilahay yidhi, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidh quro oo hadday xubni dhibaata haleesho jidhka intiisa kale soo jeed iyo xanuun buu isna ugu soo jeedaa. Mithaalka waxaa fiican inaynu quwatu tashbiiha u fiirsanno. Bal jidh baa la yidhi, jidhka bini aadamkii muxuu wadaagaa min xaysu alalam marka la eego dareenka ku saabsan dhibta oo qofku dareemo, waxa uu ku salaysan yahay dareenkaas in meel kasta oo dhibi kaa soo gaadho waa indaar horta Ilaahay uu ina siiyey. Yacni haddaanad dareenka qabin waa nicma min annicam alamka inaad dareentaa, waayo haddaanad dareenka qabanin dee dabka intaad gacanta saartaa baana dareemi lahayn ilaa gacanta ku go'do mooyaane. Had waxaad leedahay alamkani malaa inuu maqnaadaaba run, laakiin ma aha, waa yacni raadaarkaaga rasmiga ah ee mushkilaadka kaaga diga. Meesha markaad alamka dareento baad garanaysaa in jidhka wax soo gaadhay. Jidhka markaa dareemayaashiisu sibaa dhibta loo wada dareemaa, haddii maskaxdu ku xanuunto iyo haddii ciddiyi ku xanuunto iyo haddii lagu ku xanuunto. Bini aadamku qof waliba halka xanuunaysu is yidhaahda halkaa meel ka kulayl badani ma jirto. Nin faryara xanuunaysa hadduu kuu yimaado iyo mid calooshu xanuunaysa iyo mid wadnuu xanuunaya, mid waliba wuxuu is leeyahay adiga halkaaga meel ka dareen kululi ma jirto. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala min nicmatii wuxuu inoogu talagalay meel kasta oo dhib inaga soo gaadho in maskaxdu ay dareento. Qofku markuu dhibta ku dhace uu dareemo muxuu sameeyaa? Dawadan casriga maanta la isticmaalo maxaa la sameeyaa? Waa bidoving. Waxaa la sameeyaa in lagu suuxiyo antibain, anti daloora waxaana liqdaan. Muxuu sameeyaa? Yacni jidhka markay meeli ku xanuunto waa dabkii gubtay oo kale, bel baa garaacma soo maaha? Belku wuxuu u garaacmaa inuu kuu sheego in meesha dab ka jiro si loola soo gaadho ciddii farsamadan ka shaqayn lahayd, dabdamiyayaashii iyo wixii o dhammi si ay u yimaadaan. Jidhka marka meel dareenku uu kugu bilaabmo macnaheedu waxa weeyaan in laguu digayo meeshan xanuun ka jiro, si haddii meel daba ahayd aad ka cararto, hadday daawo u baahnayd aad u dawayso. Isla markaa jidhkaaga difaacii Alla uu ku abuuray si uu u howlgalo, oo maskaxda marka la siiyo meeshan in dhibi ka jirto waa inayana awaamir bixisaa ah dhiiggaaga lymphatic cellska iyo qaybtii difaac oo dhamm inay kacdo oo weerar iyana bilowdo, jeermiskan iyo waxaan ku soo galaya waxaan dhibta kugu haya in weerar lagu qaado. Anti dalooriya anti pain markaad liqayso maxaa la sameeyaa? Waxaa la kala gooyaa un dareenkaas. Meesha waa ku xanuunaysaa, laakiin maskaxdaa loo sheegaya inaan waxba jirin, waa uun waxaad baktiinaysaa balkii garaacmayey. Balka haddii la garaacmo dee debdebisku iman maayo. Markaa maskaxdu si aanay baad ka baktiinaysaa, dabeetana waad iska seexanaysaa. Kaar baa ku hayay, laba fiimi doolaad liqday, bes waad gamaysaa, waayo waxaad goysay xidhiidhkii meeshan ka dhexeeyey iyo maskaxda uu jawaabta isa siin lahaayeen baad goysay. Haddii lagugu samaynayo qalliin maxaa la sameeyaa? Waa in xidhiidhadaa la suuxiyaa si qaybta dheeraadka kuga lagaaga jaro ama waxa kan lagaaga jaro. Nafsu shay waxaa la mid ah walaalnimada islaamiga, maadaama uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta inay walaalayiin. Haddii la waayo sida jidhka in la isugu damqado, waa inay jiraa bidoving inugu jiraa, sibaa laynoo suuxiye, waa inaynu baadhnaa. Macquul ma ahayn dadka muslimiinta inaysaan u googo'aan.
Macquul ma ahayn inay sidan isu dilaan. Macquul ma ahayn in badhna gaalalayso, badhna iska fadhfadhiyaan oo ay kaafiga ka dhergaan. Yani waxaan aada u macquul ahayn oo fog. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay qayb ka midaa la suuxiyey caqiidadeennii. Aliimaanu billaah, inama almu'minuun tii Ilaahay sheegay qayb ka midaa layna suuxiyey weeyaan. Waxaa loo waayey inaad damqato markaad aragto walaalkaayoo dhibban. Waxaa loo waayey inaad ilmayso markaad aragto walaalkaa waxaa haysta. Waxaa loo waayey inaad dadka muslimiinta ay kuu sinaadaan oo aanad odhan kanaa reer hebel ama kanaa Soomaaliya ama kanaa Bangaaladhiisha ama kanbaa nin cada aanad odhanin, ee aad u dareemi lahayd inuu muslim yahay ama mu'min yahay. Waxaad u dareemi weyday waxa weeyaan waad suuxsantay, takhdiir baa jira, wa ilaa may dhacdeen, maadaama uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah kalgacalka ay isu hayaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya walaalnimadoodu waa sida jidh oo kale. Jidh ma isdareemi waayo in cilladdaas ay timaaddo mooyaane, in cilladdaas suuxdinta ah ay timaadeen neerfayaasha qayb ka mid ah ama la suuxiyo ama uu dhinto mooyaane, ma dhici karayso inuu jidh isdareemi waayo. Hadday dhacdo markaasi tii lagu mihaaleeyey la midka ahayd ee ahaa dadka mu'miniinta inay walaalayiin haddii la waayo, macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu dib u xisaabinaa iimaankeennii iyo caqaa'iddeenni iyo waxaynu rumaysnayn. Waayo iimaanku midhuhu dhalay ka mid tahy, inuu midho iimaanku midhuhu dhala ka mid tahay. Nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Imaamu Muslim warinayey: waladii nafsii biyadih laa tadkhuluuna aljanna xataa tu'minuu. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, janno geli maysaan in iimaan la helo mooyaane. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tu'minuu, iimaankaasna isna lama helin ama iimaankii dhammayska tirnaaye fiicnaaye loo baahnaa ma aha, xataa taxaabbuu baa la yidhi, inaad isjeclaataan mooyaane. Haddii jacaylka muslimiinta markaa la waayo, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu nidhi direct proportional weeyaan aliimaanu walquwa, balanceka equationka ka dhexeeya waa direct proportional. Haddii kan wax laga waayo, ukhuwadii la waayo, waa inay noqotaa iimaankiina ama inuu daciifay oo xaduu gaadhsiiyey magacunu yahay ama inuu baxay, waa inay labada mid u noqotaa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaam, afshu salaama baynakum. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si cad inoogu tilmaamaya in labada tan ay isku xidhan yihiin. Waxaan leenahay markaa macquul ma aha in iimaan saxiixina uu jiro, cadaawadina ay jirto, ukhuwo in la waayo. Ilaahay muxuu nasaaradii iyo qoladaa markuu ka hadlayay ku tilmaamay? Falamaa nasuu xadan mima dukiruu bih aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Cadownimada iyo baqdaagan iyo waxaan waxa keenay waxay ka tageen wixii la faray inay qaataan wax ka mid ah. Yacni waa inay jirtaa ukhuwadii. Haddii la waayo, waa inaynu dib u xisaabinaa, waxbaa jira, cillad kalaa jirta, wax saaray in ukhuwadan ay meesha ka baxda baa jiraya. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay ikhwadani walaalnimada islaamku qofka muslimkaa waa ku qasab, ma aha shay u baahan shaabad kale iyo waxba toona. Waa shay u baahan bimujarad uu qofku soo galo inuu sifadaa kula wadaago, shuruud kale uu ku xidhan yahayna ma jirto. Fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatow azakaat faikhwaanukum fi ddiin baa Ilahay yidhi. Kuwii iminka aad dirirayseen ee isdilayseen hadday toobad keenaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo salaada oogaan oo zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Kooxdii hore la weydiin maayo maydin soo galaa iyo waxba toona, mujarad uu aqbalay waddadan inuu qaado, waddada xagga Alle qabataa waddo ballaadhan oo dadka o dhan qaadaysa. Dadka waxa walaalaynaya waxa weeyaan waa dad siday u fekerayeen, aragtiday nolosha ka haysteen waa isku mid, oo siday u fekerayeen waa isku mid, oo acmaashay samaynayeen waa isku mid, oo mawaasiintay haysteenee wax ku qiimaynayeen waa isku mid. Therefore wax kala kaxeeyaa meeshan ma jiraan. Oo dareenka bini aadam, walaalnimadu waa shucuur bini aadama, waa baahi ka mida baahiyaa bini aadamku uu u baahan yahay.
Haddii wixii lagu kala tegayoo dhan la mamnuucay oo miisaan qura loo wada sameeyey oo dhan qura dadka loo wada jeediyey, inay walaalo noqon waayaan waa shay ghariiba markaasi, ama waa shay aada loola yaabo. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay marka haddaynu isku aaraan iyo haddaynu kala aaraan nahayba, maadaama aynu mu'miniinoo iimaan wadaagno, waxaa qasab ku ah dadka muslimiinta inay walaal ahaadaan. Laakiin walaalnimadani waa tarbiye u baahan in dadka lagu tarbiyeeyo, lagu kobciyo. Inta badan waxaa dhacda dadku kutub iyo buugaag iyo cajlade iyo waxba wax ka dhegaysto, wax ka barta. Khalalka tarbawiga inta badan wuxuu ka yimaada marka la waayo cid sifaadkan loo laga dhaxlo oo dadka waxbaraysa oo joogta. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu thaqaafo qura kamay dhaxlin, yacni cilmi qura lagama dhaxlin, nusuus iyo axaadiis qura lagama dhaxlin, ee waxaa laga dhaxlay dhaqan iyo nolol uu muujiyey oo uu kula dhaqmayay dadka kan. Saxaabadu may ahayn markaa dad waraaqa wax ka bartay iyo jaraa'id iyo cajalade iyo TV, waa dad wax ka bartay bay ahayd, dad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka bartay. Idan in qof bini aadam oo dhaqankani uu ka ifayo, ka nuurayo, ka soo baxayo wax laga qaataa, qadiyaddaas waa qadiyad tarbawiya baynu leenaho aada muhim u ah, ahna dadka waxbare u culammada ahi sifaat ah inay nebigii ka dhaxlaan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Nebi Moxamed markuu inoo tilmaamay wuxuu leey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuul idinka idinka mida baa la yidhi, laakiin sifaatku Alla siiyey subxaana wa tacaala waa maxay? Waa sifaat kulluha xubbiga iyo walaalnimadu ay ka muuqdaan iyo kalgacalku. Nebi ay dhibayso dhibta idin soo gaadha, dhibta idin soo gaadha wuu ka damqanaya, waa idin ilaalinaya, waa idin dhowraya, waa idin naxariisanaya. Waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu dib ugu noqonno caqaa'ideennii, dib ugu noqonno fahamkaynu islaamka fahamsanayn, dib ugu noqonno nafteenna iyo waxa ka soo burqanaya. Waxaynu u baahanay inaynu si dhaba u fahamno waxa uu Alle subxaana wa tacaala ina farayo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Waa axaadiisaa wada taqaaniin waxaan maanta akhrinaya. Midkiin Alle ma rumaynin ama iimaan lagama helin ama iimaankiisu ma fiicnaanin oo ma dhammaystirmin ilaa iyo waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkiina la jeclaado. Walaalnimadu sifaadka ay leedahay koowaad waa maxay? Walaal markaad tidhaahdo qofku markiiba wuxuu ka fekeraa walaalka waxaad jeceshay inuu fiicnaado, waxaad jeceshay inuu haysto walaalkaaga hooyadaa dhashay iyo aabbahaa, waxaad jeceshay inuu ceeb la'aado, waxaad jeceshay inuu magac yeesho. Waxaad u aragtaa farxaddiisuna inay adiga waxtar kuu tahay, dhibtiisuna inay dhib kugu tahay. Walaalka hooyadaa iyo aabbahaa dhashay saasaad uga fekeraysa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay markaas iimaan laydinkama helin ilaa iyo walaalkaaga kale muslimka aad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay mooyaane. Idan waa mawaasiin u baahan runtii inaynu dib ugu noqonno. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaabati wuxuu ka qaaday bayca ama cahdi. Cuhuuddu ka qaadayay maxaa ka mid ahaa? Maalan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabigii yemanigaa, markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu baycada la galay, heshiisyaduu nebiga la galayay maxaa ka mid ahaa? Wannusxi likulli muslim. Nusxigu waa qofka walaalkaaga kale muslimka wixii khayr ugu jiro adduun iyo aakhiraba inaad ula dadaasho, inaad u sheegto. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali maalan masaladan si uu fuliyo, sida Imaamu Tabraani soo warinaya, wuxuu yidhi wuxuu dirtay ghulaamuu lahaabuu suuqa u diro, wuxuu yidhi waxaad iisoo iibisaa faras. Ghulaamkii wuxuu tegey sayladiiyo meeshii wax laga iibinaya, faras buu soo iibiyey. Faraskii wuxuu u soo siiyey 300 oo dirham. Dabeetana si lacagtii loo siiyaa ninkii iyo faraskii iyo ghulaamkii wixiiba waxay u yimaadeen Jariir ibnu Cabdillahi Albajali radia allahu canhu. Waxaa la yidhi ninkan waxaan faraskan ku heshiinay inaan ka siisanno 300 dirham ee soo sii 300 dirham. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali faraskii intuu eegay buu wuxuu yidhi, faraskaaga kani niyow 300 ka qaalisan ee aan afar kaa siisto. Dee ninkii muxuu ku diidayaa? Waayahay buu yidhi, waan aqbala. Dib buu u eegay haddana wuxuu yidhi, niyow faraskaagani afar ka qaalisan ee aan shan kaa siisto. Muxuu ku diidi? Waayahay buu yidhi. Dib buu eegay faraskiiyo wuxuu yidhi, niyow faraskaagani shan ka qaalisan ee aan lix kaa siisto. Wuxuu waday ilaa iyo intuu 800 gaadhsiinayay. Faraskii buu 800 ka siistay. Dabeetana xadiidkan saxiixaynka ku jiro dadka u sheegay. Waxaan sidan u yeelayaa buu yidhi, nebigaa ballan iga qaaday ah. Ballankuu nebigu iga qaaday baa waxaa ka mid ahaa wanusxi likulli muslim, qof kasta oo muslima inaan u naseexeeyo oo khayrkiisa adduunya aakhiraba wuxuu ku jiro inaan u sheego ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ballan igaga qaaday. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay arrintani waa arrin aada u asaasiya, u baahan sifatu liimaan qof kasta oo le muslim baan ahay oo mu'min baan ahay in laga helo. Waa qadiyad aan xataa ku xidhnayn qofka ina wada noolaydeen iyo inaydan wada noolayn. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahy? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ducuu la taagan yahay kii ka horreeya muslimka aanu soo gaadhin, kala nool daaya, kii ka horreeya aanu soo gaadhin ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin, Ilaahu kuwaa naga horreeya iimaanka nooga soo horreeyana u naxariiso. Waxaan leenahay qadiyadatan waa mas'alo jiritaanka ummadda muslimka ay ku xidhantay. Haddaad rabto ummadda muslimka inay ummad jirta noqoto, meel fog ha aadin, intan aad la joogto walaalla noqo. Ummadda muslimka inay dib u soo noqoto waxay u baahan tahay in daqaa'intan iyo waxaan dhexdooda yaalla la faydo, in iimaankooda iyo caqiidadooda dib loo soxo. Taasaa walaalaynayse in walaalnimada islaamiga ay dib ugu soo noqoto. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ina leeyahay awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah. Iimaankaba guntimihiisa ta ugu adagi waa Ilaahay dartii aad wax u jeclaato iyo Ilaahay dartii aad wax u nacdo. Bale waxaa wada garanaysaan xadiidkii Anas ee saxiixaynka ku yaalay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayey ثلاثة من كنا fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qofka ku sugani wuxuu helay iimaanka macaankiisii. U fiirsa, wax waliba dhadhan bay leeyihin. Iimaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu macaan leeyahy. Haddaad iimaanka macaankiisa dhadhamin kari weydo, macnaheedu waa maxay? Ma iimaanku ma macaano ah? Maya, waa xaqiiqo jirta tani inay jirto, laakiin waxa weeyaan adigay kaa xuntay waxa macaanka lagu dhadhamiya. Haddii imika sonkor lagu dhiiba, malab lagu dhiibo, ay kuu dhadhami weydo, malabku ma macaano maaha ama sonkortu ma macaano maaha, ee adigay kaa qaldantay adaaddii wax lagu dhadhaminaya adiga kaa bugta, adaan carabkaagu sidii la rabay wax u dhadhaminaynin. Haddaad waxaan la sheegaya dhadhamin kari weydo, macnaheedu waxa weeyaan innagaan weelkii iimaankeenna siday ee la rabay inuu si fiican u dhadhamiya dhadhankiisa uu liitaa. Aynu dib isugu noqonno. Saddexduu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisa inaad wax kasta ka jeclaato. Ilaah iyo rasuulkii waxay sheegaan inaad war walba ka horu mariso, naftaada iyo naf kaleba inaad ka horu mariso, wax walba uu kaala weynaado. Ka labaadna wuxuu ahaa inaad an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, inaad qofka alle dartii u jeclaato, wax kale oo xidhiidh oo idinka dhexeeya aad ku jeclaatay aani jir. Qofkaasi inuu Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leeyahay uun inay tahay waxa aad qofkan u jeceshay. Qofku inuu xidhiidh wanaagsan Ilaahay la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh, adiguna inaad xidhiidh wanaagsan la yeelato. Waxaa idinku filan axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam aa wada garanaysaan oo riyaadkaynu maalin walba akhrino un ku qoran, meel fog kama soo naqlinayo.
Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sabca ee maalinta qiyaama ee dhibtu ay jirto ee naf waliba ay dhididayso ee cadceeddu dadka madaxooda ay joogto toddobadii hadhka helayey waxaa ka mid ahay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey laba qof oo Ilaahay dartii u walaaloobo isu jeclaaday, Ilaahay dartiina u kulmay, Ilaahay dartiina u kala tegey. Waxaan leenahay arrintani waa arrin u baahan inay inagu daadegto. Walaalnimada islaamiga waa qadiya runtii aan leenahay aad iyo aad iyo aad inay inoogu daadegtaa baynu u baahanna. Kelimaad yaroo kooban baan raacinayaa intaa oo ah Ilaahay waxaynama farayo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo waxa waxaan keenaya ama waddada loo marana waa laynoo jideeya, waa laynoo tilmaamaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu islaamnimada walaal ku ahaano, laakiin waxaa laynoo jideeyey si walaalnimadaasi ay u dhici karto waxa allaaliya wixii keeni lahaa inaynu walaalo ahaano, waxa allaaliya wixii keeni lahaa inaynu walaalan ahaano. Waxna layna yidhi la kaalaya, waxna layna yidhi ka taga. Waxa layna faray labada qof ee muslimkii hadday kulmaan inay isa salaamaan. Salaantu waa maxay? Waa qof walaalkaayo aad u ducaynayso, Allah ha ku dhowro ama nabadgelyada alle korkaa ha noqoto, waa walaalkaayo aad leedahay. Qofka kuu ducaynaya inuu khayr kula doonayana waad garanaysa. Qofka min qalbihi kaale assalaamu calaykum, Ilaahay baan kugu ogay qofka kuleh ee ducadaasi kuula soo qastiyay waxaad garanaysaa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Daawuud wuxuu ku tilmaamayey maa min muslimayni yaltaqiyaan fayatasaafaxaan ilaa gufira lahuma qabla an yaftariqa. Laba muslimi intay iska hor yimaadaan ma iskacan qaadaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Ilaahay dembiga wuxuu ka daadiyaa intaanay kala tegin. Intaanay kala tegin baa dembigu ka qubtaa. Waxaa layna faray inaynu weji fiican iskala hor nimaadno oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim waa ku tilmaamayey laa taxqiranna min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin talaq. Khayrka waxba ha yaraysanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaayo aada weji furan aad kala hor timaadana ha noqotee. Waxaa layna faray xuquuqda inoo dhaxaysa inaynu samayno si walaalnimadan ay u xooganto. Keenna buka inaynu soo ziyaaranno, janaasada inaga dhimata inaynu raacno, kii hindhisa inaad markuu Ilaahay baa mahadla yidhaahdo adiguna aada u ducayso, kaa walaalka hadduu dhaarto inaad dhaartiisa u oofisid, ka dulmiga la dulmiye madluumka inaad dulmiga ka qaadid, walaalkaa ka ugu liita hadduu kuu yeedho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacnii wax yaroo uraya haddii loogu yeedho wuu ka qayb geli jiray. Walaalkaa hadduu ku sharfo una ku idhaa kaale waxayla soo cun, isagoo aan waxbaba haysan baa laga yaabaa in yaroo hadhuudha ama in yaroo galeey ama wax yaroo aan naf lahayn adigoo guri dheer ku jiray ama cuno fiican haystay la soo cun intaa, liajli inaad khaatirka walaalkaa dhowrtid. Waxaynu u baahnay yani waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa subax yidhi war maanta ayaa soomay. Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maanta ayaa jinaaso raacay. Markaasuu yidhi aniga. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maanta yaa miskiin quudiyey faqara. Markaasuu yidhi aniga. Abibakar wuxuu sheegtay inuu soomay oo miskiin quudiyey oo jinaaso raacay. Wuxuu nebigu weydiiyey maanta yaa qof mariidoo buka soo ziyaartay? Aniga buu yidhi. Qof kuma kulanta buu nebigu yidhi ilaa jannu gala. Afartani yacni muu odhanin Abubakar. Abubakar waa nin muslimiinta dee dadkii ugu waaweynaa ka mid ah, kamay mashquulin mansiladiisaa weyni iyo qof muslim oo islaam u fakeraya inuu yahay, kamay mashquulin inuu Ilaahay caabudoo soomo, kamay mashquulin inuu muslimiinta janaasadooda dabagaloo raaco, Kamay mashquulin muslimiinta kuwa buka inuu dhakhaatiir ama meelahay jiifaan ugu tago soo ziyaarto, kamay mashquulin inuu kuwooda dacafadaa uu dhex maro oo Ilaahayna wuu caabuday, mujtamaca kanna siduu u taageeri lahaa buu heegan u ahaa. Walidaalik buu maalin qura samaynayay waxaasoo xidhiidha. Waxay leenahay dadka muslimiinta ahi waxaynu u baahan nahay in laynaga helo xuquuqdu walaalkaaga kale ee muslimkii kugu lahaa. Insaanka qalbigiisu wuu dabcaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa ku tilmaamaya xumaha kuwii kugu sameeyey, yacni samo ugu abaalgud. Maxaa aayadda qur'aana Ilaahay sheegaya? Kii aa colka ahaydeen wuxuu noqonayaa maxay? Waliyun xamiim baa la yidhi, saaxiib ama sidiiq dhow buu noqonaya. Qofku si kasta uu kaaga cadhaysan yahay, haddaad adigu salaanto oo soo dhowayso oo janaasadiisa ugu timaadid oo meydkiisa raacdid oo kiisa buka soo ziyaaratid oo markuu baahan yahay wax siiso, waa la hubaa cadho kasta uu ku qabo inuu furfurmayo. Si kasta uu u xanaaqsanaa ama uu kaaga boodsanaa ama wax isugu hayseen, haddii mucaamalada fiican aad la samayso. War muslimiintii hore ducaad kalaam kumay ahaynun, hadal inta meel isla soo taagaan wacdi kumay ahayn. Qof kastoo muslimi daaci buu ahaa, laakiin daaci wuxuu ku ahaa dhaqankiisa iyo diintiisa. Yacni dadka waxaa diinta soo gelinaya, dadka ugu yeedhayay qaabkan ay ula dhaqmayaan iyo noocan ay yihiin iyo bulshada sidan ay ula nool yihiin bay ahaayeen waxa dadka diinta u soo jeedaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga mamnuucay walaalnimadaasi wax kasta oo waxyeelayay iyo wax kasta oo muran dhaliya, in labada qof ay murmaan. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muranka ka taga, walow kiisa xaqa ana qofka iskaga taga, jannada ayuunu boos ku leeyahay. Yacni muran walow xataa haddaad muxiq tahay, waayo muranku badani wuxuu dhalaa un dadku inay isjiijiitaan oo isxagxagtaan. Wuxuu dhalaa inuu qofku ishayn kari waayo, shaydaan ka xoog bato, ninka iska difaacu inuu isna marka dambe golo xaqa weydaarto. Haddaad qofka muranku ku badiso, oo had iyo goor muranka badani laftiisu wuxuu ku jiraa un qofkoo rabo qofka inuu khalaba ku sameeyo un, ninka legeed unbaa dee ku jirta ka badi, isna yaan dhinacaaga dhulka la dhiginuna waa inuu tijaabiyaa oo xaq iyo baatil wuxuu isku difaacaba inuu iska kaa riixo waa inuu isku dayaa. Muranku khayr badan ma keeno. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam muran baa u yaree baa la yidhi dhaafa, wixii ka waaweynaana daah. Yani wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay naftiinnu iyo dhiiggiinnu iyo maalkiinnu iyo cirdigiinnu iyo sharaftidiinnu intuba inay xaaraamta. Waa garanaysaan xadiidkii xajat alwadaacu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ayu yowmin haada, maanta waa maalin ma meel maa joogtaan, waxaasoo dhan intuu weydiiyey markii dambe uu tilmaamay sida kuwaasi xurmada u leeyahin, waxaa idinka xaaraana inaad naftiina goysaan oo walaalkaa muslima naftii inaad wax yeesho, inaad maalkiisa dhacda ama wax u geysatid, inaad sharaftidiisa iyo cirdigiisa wax u geysatid. Waxaa la mamnuuco dunuubta waaweyn ku jira wax allaaliya wixii walaalkaa aada wax ku yeelaysa. Hadday namaamo tahay inaad namiimi noqoto, labaduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam waa la cadaabayaa. Maxaa lagu tilmaamay in lagu cadaabaya cadaab alqabrigu kuwa haystay? Midna namiimiyuu ahaa, midna nijaastaanu iska dhiqi jirin. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in haybada iyo waxa kan, yacni haddaad u fiirsato aayaadkaasi fii suurati alxujaraat ku soo arooray, inama almu'minuuna ikhwa, iyo aayaadka ku sii xiga, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun, ilaa haadi aayaadka kusii xiga sii akhri. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan. Yacni aayaadkaasoo dhan haddaad akhrido dhammaantood waxay ku daba jiraan inama almu'minuuna ikhwa. Markii la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, ayaa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa wax allaaliya ukhuwada waxa waxyeelaya o dham inay mamnuuc yihiin. Ha isxaqirinana baa la yidhi. Waa kii nebiguna laha calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu filan qofka muslimka ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa kale muslimkaa inuu xaqiraa shar ugu filan. Idan waxaa la yidhi war ha isxaqirina oo ha isyasina oo malo beena ha iska malaynina oo ha isjaajuusinina oo ha isxamanina. Xantii waxaa la gaadhsiiyey walaalkaa miyaad jeceshay Oo meyda inaad bakhtigiisa cuntid. Kullu dalik waxa ay sheegayaan in qaacidadaasi la ilaaliyo ah inama almu'minuuna ikhwa. Qaacidadaasi inaad walaalnimada ilaaliso wixii ku jeclaysiinayay nebigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah fadaa'ishan dee ku soo aroortay, ayna almutaxaabuuna fiya. Waa kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhaahda meeye kuwii aniga darta isu jecla. Manaabir baa lagu fadhiisiiyaa baa la yidhi maalinta aakhiro la tago, mimbar ay qibtoonayaan shuhadada iyo ambiyadu baa la fadhiisiiyaa baa la yidhi kuwii Ilaahay dartiisu jeclaa. Waxaasoo ajara waxaa laynoogu tilmaamay masaladani siday muhimka u tahay. Markaasaa waxaa laynoo tilmaamay wixii inugu bixin lahaa inaynu walaalo noqonno, oo la yidhi acmaashaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, kaa sameeyo, walaalnimaday xoojinaysaaye. Markaasaa waxaa kaloo laynoo tilmaamay wax allaaliya wixii walaalnimadaa waxyeelayey ee xan ah, ee dulmi ah, ee namiimnimo ah, ee wax kasta oo walaalnimadaa waxyeelayeyna waxaa la yidhi waa mamnuuc. Bal insaanku waa insaan, malaa'ig maaha, waxyaabaha qaarkood baa ka dhici kara, wuu cadhoon karaa, laakiin waxaa la yidhi xataa waxyaabaha bini aadamka ka dhaca hadday dhacaan waa inay xuduud yeeshaan. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma bannaano qof muslimi walaalkiisa kale muslimka inuu ka hijroodo maxay fawqa halaat baa la yidhi, 3 habeen ama maalmood wax ka badan. Waayo 3 days, 3 maalmood waa muddo qofka caqligu ku soo degi karo. Mararka qaarkood cadhadu nooc min waaliya iska noqotaa, laakiin waa muddo caqligu uu soo noqon karo, qofku uu dib u xisaabtami karo 3 maalmood. Haddaad madax adeegta maxaa jira? Waa wada garanaysaan xadiidkii Abi Daawuud uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, walaalkaayo maxay laga hijrooda sanad waa ka safki dami. Walaalkaa oo aad sanad ka hijroota buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay ka safki dami. U fiirsa bal xadiidkaa, isagoo aad dhiiggiisa qubtuu la mid yahay. Hijro hadda maaha aad wax yeeshay, waad iskaga tagta uno intaad afka buurtaad xagga ka baxdo, aniga iyo ninkaasi ma wada hadallaa tidhi. Sanadaad sidaa ku maqan tahay waxay la mid tahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ka safki dami, dhiiggiisa oo aada qubtay. Waa qadiyad runtii u baahan siduu nebigu u weyneeyey inaynu u weyneyno calayhi salaatu wasalaam. Si loo ilaaliyo wuxuu nebigu tilmaamayay maxay xadiiskii shaykhaynku wariyeen, sibaab lmuslimi fusuuq. Qofka mu'minkaa caydiisu waa faasiqnimo, waa khuruuj can taacati illaah, qitaalkiisuna waa nooc min anwaaci alkufr ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaad caydaa waa diinka bax, yacni khuruuj can taacati illaah. In aad dishaana iyadu waa anwaacil kufrigaa lagu daray, waa nooc kufriga ka mida inaad dishaana. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan inoo tilmaamay muslimku buu nebigu yidhi waa man salima almuslimuun min lisaani wa yadih. Muslimba waa kay ka nabad galaan muslimiintu gacantiisa iyo carabkiisa. Haddii dadku gacantaada iyo carabkaaga ka nabad galo, walaalnimadii waad xejin karaysa. Haddaad si xagxagashada ku badiso, see lagula walaal ahaanaya? Haddaad xanta iyo cayda iyo muranka iyo wax ka sheega iyo afkaaga haddaad xejin kari weydo, ama se gacantaada aad xejin kari weydo, cidda aanaad waxyeelaysana walaalkaayo muslima yahay, waa waxyaabaha aada u dhaawacaya walaalnimadii. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa almu'min man amina annaasu calaa dimaa'ihim, mu'minku inuu yahay kay dadka mu'miniintii dhiiggooda ku aaminaaneen, dhiiggooda nabadgeliya. Ikhwatii fi lcaqiida, nusuus ka badanta akhriyi jirteen aan rajaynaya inaan intaan akhriyaba dhammaantiina hore wada akhrideen maan sheegin, laakiin waxaan sheegaya raba inaan ku celiyaa waxa weeyaan inaynu fulinno nusuusta waynu hilmaamno, inaynu fulinno oo ay nolosheenna qayb ka mida noqoto ayaynu hilmaamna.
Waxaynu u baahannahay qawaaciddani si ay u soo noqoto oo islaamnimadeennana ay u soo noqoto inaynu qadiyadda tan ku dadaallo oo dareenno ayankan walaal kasta oo wax yaroo dhibi idin dhex yaalleen inaad isku daydo inaad dhibtaa xal u heli karto. Waayo haddii kale mujtamac muslimi ma jirayo, dad isdifaaci karayaa ma jirayaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba warinayeen, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa, war ma idin tusiyaa buu nebigu saxaabo ku yidhi arrin ka weyn soon iyo salaad. Soon iyo salaad wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Soon iyo salaad waa laba rukni oo arkaanta islaamiga ka mid ah. Qofka muslimka ee la yidhaahdo soon iyo salaad wax ka badan baa la sheegayaa, waxaan u malaynaya inaanu ka habsaamaynin. Yani waxaad salaadii iyo soonkii wax ka sii weyn haddii la sheego bal ka warran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa saxaabadiisa halka soon ka joogo ama halka salaadi ka joogto, laba rukniyo arkaanulislaami halkay ka joogaan. Dabeetana wuxuu ku leeyahay wax ka fadli badan ma idiin sheega? Alaa adullukum calaa afdal min darajati asalaati waasawm? Haa bay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam islaaxu daati albayn, islaax daati albayn, waxa dhexdiinna oo aa hagaajisaan, xumaha dhexdiinna oo aa suubisaan oo wanaajisaan, kaas baa ka weyn. Waayo bacd riwaayaat alxadiid waxa ay tilmaamayaan ifsaadu daat lbayn inay xaaliqa tahay, mujtamaca oo waaye walaalnimadii oo dhexdooda xuma u galaan inay tahay mid xiirta. Idinma lihi buu yidhi timahay xiirtaa, waxaan idin leeyahay diintay xiirtaa. Colaadi markay timaaddo maxaa dhasha de? Idinkaan idin weydiinayaa. Haddii walaalnimadii intay lunto la colaatamo, soon iyo salaadba waa la ilaabaade. Dhiig muslim baa la bannaystaa oo dagaal baa la qaadaa oo kharash baa la ururiyo, halkan baa la balaayo o dhan baa la istaadhaa. Balaayo o dhan waxaa bilaabay maxay? Ifsaadu daatulbayn markuu dhacay ayaa diintii nus lumay oo laga tegey. Laakiin haddii kan marka horeba lagu dadaali lahaa, waxan dambe oo dhanna waa laga badbaadi lahaa. Ikhwaati fi lcaqiida, waxaa leeyahay si aakhiradeennu ay u dhowrsanaato, iimaankeennu uu kobci karo, Ilaahay naxariistiisa aynuu rajayn karno. Waayo Ilaahay wuxuu ina yidhi wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Naxariis baynu sugayni. Naxariista waxaa laynoogu xidhay maxay? Inaynu dadka walaalaha dhexdooda islaaxinno, alla ka cabsanno, waxaynu noqonaynaa kuwa alla u naxariisto. Markaasi waxaan ku soo koobayaa leeyahay marka dhismaha ummaddu wuxuu ka bilaabmaa sida qur-aankuba sheegayo, altagyiir ma bilanfus, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Altagyiir ma bilanfus, waxaa nafteenna ku jira inaynu beddello. Inaad naftaada beddesho bay ummaddu ku dhismaysaa. Haddaynu rabno inaynu mujtamac aakhiriya adduunba wanaag helo hello, inana aakhiriya adduunba aynu badbaadno, waa inaynu nafaheenna beddelaa. Oo maxay ka beddelaa? Khilaafo meel kale ka raadi kuma lihi. Waxaan ku leeyahay waxaad ka raadisaa inaad walaalkaa qalbigaaga u nadiifisid. Waxaad ka raadisaa in dadka muslimiinta ay walaala noqon karaan. Aqalu maa yumkin saddex shay midun taagnow. Walaalnimadu saddexdaa midun kama baxdo. Inaad joogto darajat liitaar, iyo inaad joogto an tuxiba liakhiik maa tuxibu linafsik, iyo inaad joogto salaamatu sadr. Meel ka dambaysoo la tagaa iyadu ma jirto, meel ka dambaysoo la tagaa ma jiro. Inaad tahay qof walaalkii naftiisa kaa horumarinaya sidii kuwii Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qoladuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala naftooda ayay ka horumarinayaan walaaladood, xataa hadday baahi qabaanna baa la yidhi.
Waa darajo la gaadho markaa inaad walaalkaa naftaada ka horumarisaa mansiladaa, laakiin dadka in yar baa gaadha. Taa haddaad ka soo hoos marto, waa inaad ka hoos marin tuu nebigu lahaa calayhi الsalaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Inaad walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay, laa tu'ahiru, laakiin waxaad adigu jeceshay unbaad isna la jeceshay, inaad simantaan. Taa haddaad hoos uga dhacdo, meel baa jirta ah maxay? Bottom line-ka aan la ogolayn in laga hoos dhaco waa red line. Ka haddaad ka dhacdo waa naaru jahannam iyo haawiye meeshaad usii socotaa. Waa maxay? والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Ilaahu kuwa iimaanka laga helay qalbiga yaga haddaba u nadiifi uun. Salaamatu sadr, qalbiga yaga uu caafimaad qabo. Qalbigu inuu caafimaad qabo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah warka badan inay iska daysaan. Warka reerkiina haddii lagugu wado uun, reeraha kale adoon isogeyn ubaad la col noqonaysa. Hadaad soo dhegayso, soo dhegayso, soo dhegaysata un. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku odhan jiray: war waxba hay kala sheegine, waxaan jeclay laabtaydoo saafiya inaad ka dhintee. Ninowna war hay soo qaadin buu yidhi. Waayo, muxuu wararkan dadkan u diiday? Wuxuu leeyahy waxaan rabaa laabtaydoo saafiya inaan idinka tago. Anaan midkiinna haddaad warka badi soo dhegaysato dhegaysato, dee wuu ku gelaya, wuu ku degaya. Nin waliba wuxu haystaa in reerkoodu gar leeyay, waayo cidda kale garteeda weligiiba ma maqalde. Reerkooduna wuxuu sheegaa intii goore la dulmiyey uun, inta iyagu wax dulmiyeen weliga ma sheego. Idan waxaynu u baahannahay wax badan inaynu ka kobocno. Waxaynu u baahannahay inaynan marnaba ka hoosaynin derajada ah salaamatu sadr, inay laabtaadu kuu caafimaad qabto, laabtaadu inay at least kuu caafimaad qabto. Haddaad iska dayso warkan badan dhegaysigiisa, laabtaadu way kuu caafimaad qabaysa. Haddaad Ilaahay ka cabsatid oo dadkan Ilaahay dartii u cafidid, laabtaadu way kuu caafimaad qabaysa. Waxay qofka muslimka ahi, Ilaahay waxaad jeceshay inuu dembigaaga dhaafo. Waxay sidaad u jeceshay in Ilaahay dembigaaga dhaafayna dadka muslimiinta ahna waxay kaa galeene madlamo aad iska dhaaftid. Ikhwatii fi lcaqiida, mawduucan nusuusta ku soo aroortay haddaynu isnidhaahno akhriya, oo weliba kitaab kale ha ka akhrinaya, Riyaad Saalixiinka inta ku taalla ka akhriya, waxaan u malaynaya inaan waktiga muxaadarado dham inuu qaadanayo. Laakiin war waa taqaaniine, waxaan idin leeyahay in haydinku degto, Allah inagu dejiyo. Yani nusuusta waataynu naqaanaye, waxaynu rabnaa inay hoos inoogu daadegto oo caqliga intay dhaafto ay qalbiga qabato. Caqligu thaqaafuu sidaa, laakiin waxaan rabnaa qalbiga naxariista laga dareemayo wanaagga inuu qalbiga tago. Halkaasaa iimaanku degaa. Meesha indhabeeshaana waa halkaa. Meesha hadday indhabeesho meel dambe kuu ifaysa aanay jirin waa qalbiga. Qalbiga inaynu nadiifadiisa ku dadaallo oo ilaalinabaa aada u muhima. Waxaan leenahay markaa walaalnimadu waa xaajo insaannimadu aanay ka maarmin. Waa waxaa keenay maanta in dadka muslimiinta iyagoo tirakoobyada qaarkood ay ku dhadhaweynayaan 2 bilyan inay joogaan, inay addunya kulle haddana mustadcaf ku noqdaan. 2 bilyan oo qofoo mustadcafa miyaad aragtay? Oo waxaan caqliga gelin. Tirakoobyada dadka muslimiinta qaar ka mid ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan 2000 taariikhdu markay maraysay in loo filayay tirada dadka muslimiinta inay gaadhayso 1,900,000. Gaaladu markayna yaraynaysana waxay yidhahdeen waxaa gaadheen 1,300,000 ama 200, 1 bilyan baan ujeedaa iyo 200 oo milyan. Laakiin miyay macquul tahay 1 bilyan iyo 200 oo milyan ummad tiradeedu gaadho haddana mustadcaf ah? Waxaa ka dhigay waxa weeyaan wixii iyaga dhexdooda yaallay. Iyagaan midna mid bixinayn, midna mid daynaynin, midna mid wanaagu haynin. Laakiin haddii la rabo ummadda islaamiga inaynu dib u soo noolayno, waxaynu u baahannahay qof waloo muslima inuu qalbigiisa ka bilaabo. Inta ugu badan le dadku waxay eedeeyaan oo faraha lagu sii taagaa boqorrada iyo madaxweynayaasha iyo nimanka meelaha jooga. War adba intii kuu dhoweyd kaa baxsan weyde, maxaad kuwa ka sheegaysa?
Ninba intiisunbuu cardaduubsaday. Ee haddaad adba halkaa tegi lahayd, waxay u dhowdahay inaad wax badan ka badnaateen. Waxay u baahnay hadday adiga intaadu nabad gasho, ka kalena intiisu nabad gasho, intaana waa laga takhallusi kari lahaa ama waa la gaadhi lahaa. Laakiin haddii nin waliba intiisii ka takhallusay, dee iyana intooda way ka takhallusayaan. Waa xaqiiqa jirta taas. Waxaan leenahay waxba boqor hebel iyo dowlad heblaayo iyo maxaa kuwaasi wax u qaban waayeen ha ka fekerine. War wuxuu waxay u baahnayd inaynu quluubta nadiifinno, hagaajinno, Ilaahay si dhaba u rumayno oo Ilaahay ariiqiisu ina wada qaado, inteennan hayna wada qaado. Waxaan rajaynayaa mawduucan ugumaan soo talagelin walaaladay markay yidhaahdeen ka hadal inaan cilmi ka kordhiyo, laakiin waxaan ugu talagalay inaan idinkaga bilaabo bal intiinan maanta halkan joogta ina walaalo noqotaan. Axzaab iyo siyaasiyiin iyo qabiil iyo reer iyo midab iyo waxba inaana idinkala kaxaynin. Kiina caalimka ah iyo kiina khabiirka ah iyo waaxidkiina caamada ah iyo kiina miskiinkiiba islaamnimo idin wada kulmisa. Nebiguna wuxuu ku tilmaamaya almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ahi waa walaalka qofka kale ee muslimka ah. Haddii intiinan maxabad iyo iimaanku uu qalbigiina caawa dego, waxaan hubaa inaad London wax badan ka gediyi kartaan, wax badan, in badan oo kale inaad soo jiidi kartaan. Ma idinka rabo dowladnimo iyo khilaafo, ee waxaan idinka rabaa quluubtiinna inay iimaanka ku dhistaan oo walaaladiina kale aa cafisaan oo nin waliba intan ku xeeran inay ka nabad gasho. Londonna way nabadgelaysaa, UK-na waa nabadgelaysaa, kuwo kaloo ka fara badanna markaa waa hagaajin karnaa. Waxaan ku soo koobayaa islaamnimadeennu haddaynu si dhaba ugu noqonno waa meel ina qaada oo wax walbana aynu ka helayno, wax walba aynu ka helayno, mid adduun iyo mid aakhiro iyo caafimaadba. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu qalbiyadeenna ka saaro xiqdiga iyo xumaha dadka muslimiinta kale ugu jira, inuu dadka muslimiinta dhammaantood ka dhigo dad walaalo oo Ilaahay dartii u walaalaa, aan maslaxe iyo maadiyaad kale isu keenin ee uu isu keento kelimatu tawxiid, inay isugu yimaadaan Ilaahay kelmaddiisaasi iyo cibaadadiisa iyo ariiqaa midka ah iyo kitaab iyo sunnahaasi qura ay wada haystaan. Kaa haddii aynu si dhaba uga dhabayno, waxaan rumaysnay waxa wax beddelaa bacd Allahi subxaana wa tacaala ee bulshooyinka wax beddelaa waa bulshada, maaha madax qura iyo meelo sare. Madaxdu waa nooc ka mida uun, waa cayina ka mida mujtamaceeda. Mujtamacu hadduu nooc maqshuusha noqdo, madaxda sare iyo kuwa sarena nooca un bay noqonayaan, lakiin mujtamacu mujtamac Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana hadduu noqdo, dad khayr qabo bay noqonayaan. Ma jecla inaan hadalka sii badiyo. Wallahu aclamu, bilahi towfiiq.